Gudoomiyaha Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi, isagoo ku hadlaya magaca saraakiisha iyo shaqaalaweynaha Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland, waxa uu hambalyo u dirayaa shucuubta Islaamka, gaar ahaana shacabka Jamhuuriyadda Somaliland meel kastay joogaan, munaasabada qaaliga ee Ciidalfidriga awgeed. Waxaa sidoo kale hambalyo u diraya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka Mudane Cabdiraxmaan Cabdillahi Ismaaciil Saylici, golaha wasiirada, golaha wakiilada, golaha guurtida iyo dhammaan ciidamada qalabka sida meel kastay joogaan. Waxaanu Ilaahay uga baryayaa in uu inaga aqbalo acmaashii wanaagsaneyd ee aynu samaynay bishii barakaysaneed ee Ramadaan, islamarkaasina uu Ilaahay inaga dulqaado xanuunka safmarkaa ee COVID-19 ee dunida saameeyey. Waxaa sidoo kale uu Ilaahay uga mahadnaqayaa khayraadka iyo raxmaadka uu Eebe inagu galladay. Ugu dambeyn, gudoomiyaha Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu munaasabada qaaliga ah uga faa'iidaysanayaa in aan idinla socodsiiye, buu yidhi, in Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland uu ku dadaalayo sidii uu qiimaha shilinka Jamhuuriyadda Somaliland kor ugu qaadi lahaa, islamarkaasina ay ugu hayn lahaayeen 8500. Gabagabadii war-saxaafadeedkan uu soo saaray gudoomiyaha Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu ku yidhi: waxaana bishan bisheeda Alle inoo weydiinayaa inaynu ku gaadhno bashbash iyo barwaaqo, caafimaad iyo cibaado suuban.